16-ka Juun oo ku astaysan maalinta caruurta Afrika, munaasabad lagu weyneynayo oo ka dhacday Baydhabo oo ay soo abaabushay wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo wasiiro. Wasiirka haweenka Koonfur Galbeed oo meesha ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in munaasabadani ay tahay mid markaasi lagu xusuusanayo caruurta agoonta ah ama kuwa hooye la-aanta ah ee qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxayna sheegtay inay dhibaatooyin fara badan qabaan caruurta, kuwaasoo la kulmay tacadiyo kala duwan iyo weliba dhibaatooyin ay ugu horeyso arad, gaajo, rafaad iyo weliba waxbarasho la.
Iska kooye way koriyey waalidiin oo haani dhali iyo haani dhalna iska jaraan, ciyaal agoon ee ka jaraan, ciyaal way ka jaraanaha special need oo ciyaal naafe eh, ciyaal indhoole eh, ciyaal oo ada special need eh. Marka ma imbaahanaa intii una ku hadalno ciyaalkun way imbaahan yihiin raacayo qaas eh, way imbaahan yihiin caafimaad, way imbaahan yihiin walbarasho, intii oo helaan xuquuq sida ciyaalka kale eh oo an haysadaan oo waalidiinta leh ama oo aragtay shacabka ka dhex nool, intii oo helaan nolol oo normal life inay ka nooladaan oo aragtay oo xaquuqdii oo la simanaata ciyaalka kale. Mayba waa maysinka mahadnagay intii oo geeka unu dhan unu ogno wali una baahangno oo hal qof laylunku sugaana, wali unu ku qaldagno, wali unu ku herna. Mee dadka dhan hadalaayan wa ereena wasaaradda haan la ay ka ekaynay, una haama ka ekaayano. Insha Allah wasaarado badan onoo kala shaqeeya una roogan oo ini oo mayl eraa isnoo kala qayb qadadaayaan sida sportiska, walbarashada, caafimaadka, wasaarado badana shaqo kale arintun. Marka may jeelada lahaay kulligaana nin iskula shaqeyna, khaasatan unuuna goono xoog ixil an isku saarna, maadaama xuquuqdii iyo ciyaalkii iyo faamiligii iyo hooyooyinkii una ninka jaraan. Hooyooyinkana may ku codsaday ciyaasha ini xuquuqdii oo siimaan. Gabar oo aragtay leeraaw anjarna gabartuun caafimaad shamafayl jiisu iskoolka mambaha korto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gabagabadii munaasabada ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in maalintani ay tahay maalinta caruurta, islamarkaana la doonayo in mas-uuliyad gaara layska saaro sidii caruurta loo tarbiyan lahaa, islamarkaana loo kobcin lahaa maskaxdooda. Waxa uu madaxweynaha sidoo kale carabka ku goday in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay waajib guud iska saari doonto guud ahaanba caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, isagoona madaxweynaha halkaasi ku guddoonsiiyey gabar naafa ahayd oo iyadoo halka diro baabuur ay ku socoto gabadhaasi, taasoo guddoonkan uu ka aqbalay.
Dad Afrikaaneena daruufoogisheeni ini geekalin asteeyo owlaada Africa iyo wala mid ahba hana mareen una oo owlaadi South Africa tusaale ahaan qaadana, hatana unuu naftirkeena saamayti madun wali alleeha owlaada inta fadhiyda limbaahanaayahayti owlaadana ini baradaan taariikhda Africa iyo taariikhda adduunka taalla iyo haan maqan oo reer Koonfur Galbeed iyo haan Soomaaliya iyo haan Africa oo dhan kulli hambalyo maalinta owlaada Africa yaasinka hambalyeeye farxad iyo damaashaadka mara eedaa umahadsantiin. Runtii xafladun wali haytay xaflad muhiima, wasiiradda ha agaasintii oo shaqadii hayti wal owlaada Koonfur Galbeedna baradaanna muhiim ahayti. Wali lin baahanyaa lankasta dadkii dhimadii oo owlaadiyo agoonto ah iyo haan noolba wali laku hadalay safeylelen ku dardaaramay owlaada wali in baahan yihiina ini laku taxadiro wala bara.
Munaasabadan oo ahayd tii ugu horreysay oo ceynkeeda oo ka dhacda Baydhabo ayaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga gol lahayd sidii ay usoo bandhigi lahayd caruurta ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo u baahan daryeel waalidnimo, iyadoo aysan jirin cid si gaara mas-uuliyad isaga saartay caruurta. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka raadiyaha Dalsan, Barshanweyney, Baydhabo Jinaay.